Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay hubkii shalay u gacan galay shacabka magaalada Caabudwaaq, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in hubka si sharci darro ah loo soo gelin rabay dalka, isla markaana ay ku qabatay duleedka degmada Caabudwaaq. Balse waxay wasaaradda ay sheegtay in maleeshiyaad hubeysan ay weerareen ciidankii galbinayay hubkaasi, isla markaana ay qaateen qayb ka mid ah hubka. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in hubkaasi gacanta dowladda si dhaqsi ah loogu soo celin doono, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ku lug lahaata bililiqadii shalay. Qoraalka wasaaradda ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan: Hay'adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo si joogto ah ula socda isku dayada hubka sida sharci darrada ah loogu soo gelinayo dalka ayaa waxay maalintii shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 15-ka Julaay gacanta ku dhigeen hub ay kooxo ka ganacsada hubka sharci darrada ka soo geliyeen dhinaca Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Laamaha amniga markay gacanta ku dhigeen hubkaas ayaa waxa ay jidgoo Laamaha amniga markay gacanta ku dhigeen hubkaas ayaa waxaa jidgooyo u dhigay maleeshiyaad hubeysan, taasina waxa ay sababtay in hubka qaar ka mid ah gacanta uu galo maleeshiyaadkaas. Ka ganacsiga hubka sharci darrada ahi waxay fursad u tahay kooxaha khawaarijta ah, sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadataa hurinta colaadaha dhex mara qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falkaasi foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadkaasi waddada u galay ciidanka qaranka ee ku jiray gudashada waajibaadka qaran, waxaana ka go'an in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaadi doono cid kasta oo ku lug lahaata xadgudubkaasi. Dowladda federaalka waxay odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka faraysaa in ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan howlgallada soo celinta hubkaasi. Ugu dambeyn, dowladda waxay ka tacsiyanaysaa dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhalatay falkaasi jidgooyada ahaa ee ay geysteen maleeshiyaadka hubeysan. Ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Warka ka soo baxay dowladda ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay xiisad kacsanaan ah ay ka taagneyd magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, kadib markii shacabka deegaankaasi ay gacanta ku dhigeen hub aad u fara badan oo kala duwan.